Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdega. Warbaahinta wargeyska City ayaa waxay hore u baahisay inuu socdo dadaallo dib loogu celinayo dadkii ka soo barakacay galbeedka gobolka City, islamarkaasina madaxweynaha deegaanka Canfartu uu tegey magaalooyinka Cundhuufo iyo Quraanjaale oo uu sheegay in dadka Canfartu ay ka baxaan magaalooyinkaasi si laga soo barakiciyay shacabkii Soomaaliyeed oo muddo 4 sano ah hadda ku sugan tuulooyinkaasi aga magaalooyinkaasi Cundhuufo, Cadayti iyo Garbaciise iyo magaalooyinkii dan la helay. Maanta ayuu warkaasi si cad u soo baxay kadib markii saaka xukuumadda deegaanka Soomaalida oo hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha nabadgelyada ay wadahadal la yeesheen wasaaradda nabadda ee dalka, ay kana wada hadleen sidii dib loogu celin lahaa goobahoogii dadkii kasoo barakacay saddexdaasi magaalo ee galbeedka gobolka City. Waxaana la wadaa dadaallo ballaaran oo arrintaasi laga dhabaynayo, islamarkaasina dib loogu celinayo shacabkaasi Soomaaliyeed ee laga soo barakiciyey goobihii ay ka yimaadeen. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo waxaa la ogsoon yahay Mudane Xasan Cabdi Jaamac. Mudane Xasan Cabdi waa constructorka dhisay wadada isku xidhay dal Casbuli ilaa iyo Mada ilaa iyo Beriweyn, oo waqti xaadirkan xarun u ah xaruntaasi degmadaasi Duunyaar. Shacabkaasi ayaa aada ugu reeyay waddadaasi, islamarkaasina waxa uu dhisay si muwaadinnimo ah, isagoo isku xilqaamay, islamarkaasina ka dhabeeyey qorshihii iyo sidoo kale baahidii shacabkaasi ay qabeen wadda la-aanta baasan. Shacabka galbeedka gobolka City oo la daalaadhacaya, islamarkaasina ay ka xidhmeen magaalooyinkii hadda ka hor ay ka adeegan jireen, ayaa waddadaasi waxay meesha ka saartay shacabkaasi inay helaan adeegii loogu talagalay. Shacabka galbeedka gobolka City ayaa dadaalo ballaaran oo shacabkaasi ay ku helayaan waddadaasi, islamarkaasina uga mahad celiya sida wanaagsan uu Mudane Xasan Cabdi Jaamac uu u dhisay waddadaasi. Waxaa soo ifbaxaysa in Itoobiya ay sheegtay in wadahadalkii ay ku doonayeen helista badda ay hadda Mudane Radwaan, la taliyaha ra-iisul wasaaraha, uu sheegay in ay soo ifbaxday oo ay hadda laga dhigayo goobtaasi tikadaasi Lughaye oo ka mid ah goobaha uu dego beesha Ciise. Mudane Radwaan Xuseen ayaa waxa uu sheegay in ay Itoobiya iyo Somaliland ay qalinka ku dugeen heshiiskaasi oo 50 sano ah, islamarkaasina ay ku raadinayeen badda ay tahay baddaasi ay dhisanay ay maalgashaneen ay tahay baddaasi Lughaye iyo 20 kilomitir oo berri ah oo ay halkaasi geynayaan ciidamadooda badda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa qalinka ku duugay heshiis 50 sano ah, islamarkaasina ay Itoobiya u sahlaysa inay hesho marinbadeed wax kala soo degto waxna ay ka dhoofiso, islamarkaasina nusqarni ay ku heshiiyeen in si lacag la-aan ah Itoobiya baddaasi ay ugu adeegato. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa 250 25 shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku deeqeen shacabka hayntoodu yar tahay, islamarkaasina waxay ku deeqeen cuntooyinka yaryar oo ay ka mid tahay saliidda, bariiska iyo sonkorta, taasoo wax weyn ka taraysa nolosha sii kacaysa iyo sicir bararka shacabkaasi hayntoodu yar tahay. Waana tallaabo wanaagsan oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu qaaday, islamarkaasina ku taageeray dadka hayntoodu yar tahay aanan awoodi karin dhaqaalahooga. Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ayaa loo qaybiyey, islamarkaasina waxaa la gaadhsiiyey qaybaha si kala duwan oo ku deeqay ra-iisul wasaaraha dalka carruurta yaryar iyo qoysaska hayntoodu yar tahay. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, inta ayaan kusoo afmeeraynaa baahinteennii maanta. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.